Waa munaasabad lagu taageerayo dib u doorashada musharax xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Cumar Ceymo Xasan Burqaas Ciidan Cumar Guulood noolo maxaad mashuusho irwe iribiribir taageer aan kuunahay alowtaada kugu yeel, taageer aan kuunahay alowtaada kugu yeel. Biriga tolkaadii wahay runtaa waay, laakiin unagana taageer aan kuunahay alowtaada ku yeel. Tafaraaruq ilaahow kaa kuri intii adigu u talinaysid run.
Aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo duqowda beelaha lixda Shiidle ayaa soo xaadiray madashan. Waxa ayna kelmadahooda ku cabiriyeen shirib oo dhaqan ahaan ay beelaha lixda Shiidle u leeyihiin.
Burji yaa leedahay, burji yaa leedahay, basiira waa leedahay, burji yaa leedahay. Runtaa waa bukurta daangaala balcadkii xabeebiida.
Qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo duqowda beelaha lixda Shiidle ayaa sheegay in uu mudan yahay Wasiir Ceymoy in mar kale uu ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama uu 4tii sano ee aan ka soo gudubnay uu beesha u muujiyay matalaad dhab ah.
Waxaan ognahay intuu taray beesha, waxaa ognahay shalay meeshaa taagnay maanta inaan taagnin oo ii sheegay meel ka sareysa ay gaarnay. I believe 40 sano kala soo socda hadduu ku darsado, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaaba ii sheegay Shiidle meesha meel ka sareysa inay gaarto.
Haddana waxa uu mahadcelinaa, haddana ugu hambalyeynaa inuu kiis qabtay kiisa kale oo inuu qabo doono. Waana salaamintiin. Assalaamu calaykum.
Haddana wanaagga noo qabta anagoo u fiirinayno ayaan dib ugu dooranaynaa insha Allah. Xildhibaan MCC soo dhawow.
Raaci qof kasta wixii la raaci ayuu mas'uulka yahay. Marka sida darteeda, marka maadaama raaci haddii aad noqoto oo xilkii aad hesho, Ilaah kuu saqiro horta kow, Allah kuu saqiro. Laakiin haddii xilkii aad hesho, waxaan kugu sii bogaadinaya ama kugu gowaabinayaa in aad dadkaada aad mar walbo aad u hiiliso aad.
Xildhibaanta sidii shalay asnoo qabtay iyo si ka kor wixii yar soo tari iyo wax kasii kor inas noo soo taro, osberiga dalkiisa iyo dadkii talkiisa iyo tiradiisaba osberiga wax u qabto os muujiyo.
Wax ka sareeyo inis Ilaahay haddana garabka u geliyo oo intaynu ku faraxno oo intii Islaam ummadana Maxamedna garab ku siiyo.
Qalbi furan ku soo joogso doorashada oo hadda qalbigaada ku jirto oo fooda nagu soo hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Beesha beelaha lixda Shiidle unahay, waxaan jeclaa Maxamed intuu hor u soo qabtay intuu qaba doono inay kala dheeraadaan, miduu qaba doono inay dheeraato.
Hal xer ku soo arooriyo. Waxaan codsanaynaa oo wasiirka ka codsanaynaa inuu Shiidle ka aqbalo inuu mar labaad uu mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama uu hore u haayey, haddana inuu mataqaanaa uu noqdo ninkii haddana hanan lahaay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag ugu soo horjeeday xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy ayaa sheegay in wixii tabasho ahaa ee dhexdooda ah la xaliyey, islamarkaasina uu musharax Ceymoy uu mudan yahay in mar kale uu ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Wasiirka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ahay dad yacni siyaasadda yacni isku khilaafsan ama kala aragti duwan, laakiin insha dada odayaal eh oo nabadoono leh oo salaadiin leh oo aqoonyaano leh aan yacni dhexdeena heshiis dhex dhigay. Waxaanay ugu qanciyey Shiidle wuxuu uu qabtay iyo wuxuu uu qaban doonay ugu qanciyey insha Allah.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.